Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Maanta barnaamijka aanu ka hadli doonno waa barnaamij runtii aada u qiimo badan, maxaa yeelay wax walba oo laga hadlo wuxuu qiimo ku leeyahay waxa uu ku saabsan yahay. Xadiidka maanta, walaalayaal, waa xadiid cajiib ah, runtiina la rabo qof walba oo maqlaa inuu naftiisa miisaan u saaro. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, ummaddan wuu u bishaareeyey, wuxuuna yidhaahday: "Kullu ummatii mucaafaa", ummaddaydii oo dhan waa la cafiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ayuu siiyey, isla markaana wuxuu ka badbaadiyey dhibaato guud oo ku habsata. Hal qolo ayuu ka reebay, ila almujaahiriin, kuwa la jahra macaasida. Haddaba kuwaas maxay yihiin dadka macaasida la jahra? Walaalayaal, laba qaybood weeye. Qof macaasidii dadka hortiisa ku suubiya, islamarkaana aan ugu aabayeelin, kaas Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam muusan sheegin, laakiin wuxuu sheegay arrin laga yaabo inay qofka ka qarsoonaan karto. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhaahday: "Wa inna min almujaaharati", waxaa ka mid a macaasidoo lala jahro, "an yacmala arajulu", inuu qofka suubiyo, "bileyli", habeenkii, "camalan", uu dembi suubiyo, uu markaas waa bariisto asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ceeb asturay, isla markaana subaxii uu yidhaahdo: "Hebelow, xalay waa soo baashaalay, xaflad hebel ayaan tagnay, saas ayaan suubinay." Xilligaas, walaalayaal, ama xilliguu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegayo, dabcan social media ma jirin iyo adduunka jira iyo maanta dhibaatada taalla. Laakiin nasiib darro, walaalayaal, maanta qofkii macaasida u suubiya adduunka dhan ayaa ogaanaya, isla markaana waxaa batay inay dadku ku faanaan macaasida ay suubinayaan. Waxaan shaki ku jirin qof kastoo bini aadan ah inuu gafo. Aniga ayaa gafa, adiga ayaa gafta, qof macsuum ah ma jiro ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala qof uu cismo siiyey ma ogiye. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, maxaa lagaaga baahan yahay in aad suubisid marka aad macasi suubisid? Macasi haddaad suubisid oo lagugu imtixaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Iska daa inaad ku faantid macaasidaas. Iska daa inaad mataqaanaa intaad adigoo meel xun jooga sawirro iska soo qaadid aad dadka ku dhex faafisid. Waa laga fiican yahay. Waxaad yeelaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kula xisaabtamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun." Maalinta qiyaama afkii, gacantii, wax kastay kugu markhaati furayaan. Ka waran moobiilkaada, Facebookaada, Instagramkaada iyo meelaha social mediaha dhan hadday qiyaamaha kugu markhaati furaan? Iska dhaaf hadday Ilaahay dadkiisa oo dhan kugu markhaati furaan, kii America joogay, kii Africa joogay, kii Yurub joogay, meel kasta adiga un mataqaana lagu wareejinayo. Midda kale, yani kuwaan la cafinaynin waxaa laga wadaa ayakana waa laga hadlaya, waa la xamanaya. Macnaha ma ahan qofka xataa la jahray inuusan Ilaahay cafinaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuururaxiim, wuuna cafinayaa qofkii toobad runa u toobadkeena. Waxaa laga wadaa qofkaas dadka ayaa ku mashquulaya, hadhowtiin wuxuu dhahaya: "Wallahi waa laisku mashquulaa, dadka waa igu mashquuleen, kana igu mashquuleen." Adi haddaa banaankiisa soo dhigtid oo ceebtaada afaafisid, waa lagugu mashquulayaa. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto aakhiriya adduunba. Oo walaalkii Naasir Cadceedoo idin leh, xasuusnaada inaad like saartaan page-kayga oo aad ku martiqaadaan walaalihiin, isla markaana aad subscribe saartaan rugtayda YouTube-ka si aad uga heshid fiidiyowyadii ku dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.